الحمد لله رب العالمين، والصلاة على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. Ilaahay baa mahad leh iskugu keenkeenay maanta inagoo nabad qabna halkan. Ujeeddada aynu maanta halkan iskugu nimid waxa weeye inaanu fariin ama ogeysiis aanu sii dayno, aanu ku ogeysiinayno bulshada Somaliland, mujaahidiintii SNM dhammaantood, in maalintii shuhadada SNM 17-kii Oktoobar ay ku beegan tahay maalinta Axadda inagu soo socota ee 17-ka Oktoobar 2021-ka. Taasaanu doonayno inaanu bulshada Somaliland iyo mujaahidiintii dhammaantood aanu ogeysiino, oonu u sheegno, oonu ka codsanno in ay ka soo qayb galaan xafladda qiimaha leh ee qiimaha badan inagu joogta, ee dhiigga badan inagu joogta, ee haldoorkii ummaddani ay u godgaleen in ay ka soo qayb galaan ayaanu ogeysiinaynaa dhammaan dadweynaha iyo shacabka iyo mujaahidiintii iyo dhammaan cid kastoo danaynaysa in ay ka soo qayb galaan gobollada Togdheer, Saaxil, dhammaantood inay ka qayb galaan ayaanu u baahannahay. Hargeysana waxaa lagu qabanayaa hudheelka Maansoor. Inay ka soo qayb galaan oy hoolka soo buuxiyaan ayaanu ka codsanayna mujaahidiintii iyo cid wal oo muxuu ahaayey dee danaynaysa oo maalintaa qaaliga ee waxa badan inagu joogta inay ka soo qayb galaan. Intaanu idinku yeedhay maanta oo intaa inaad ogeysiiska aad gaadhsiisaan idinkuna muxuu ahaayey saxaafad ahaan iyo muxuu ahaayey saxaafad ahaan inaad noo gaadhsiisaan oo muxuu ahaayey dadka aad iskugu yeedhaan inay maalintaas maalin qiimo leh oo muxuu ahaye haldoorkii Somaliland iyo ummaddani ay lahayd ay u soo shahiideen in xafladooda la weyneeyo oo la qiimeeyo ayaanu doonaynaa inaanu dadka aad gaadhsiisaan.
Maanta aynu joogno maalinta Oktoobar oo ay tahay 15-keedii, waxaynu halkan ogeysiis ku bixinaynaa sidaa guddoomiyaha ururka Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal sheegay, ogeysiis amba wargelin ama xasuusin aynu dadka xasuusinayno inay 17-kii Oktoobar ee maalintii shuhaadada SLM, oo ah maalin taariikh weyn ummaddan reer Somaliland ku leh, ama ah maalin taariikhdaas la xuso, amba ah maalin sanadkiiba la qabto 17-ka Oktoobar, inaanu la socodsiino ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto oo ay naga dhegaysanayso inay tahay 17-kii Oktoobar maalinta Axadda ee nagu soo socota ee 17-ka Oktoobar, halka goobta lagu qabanayaana ay tahay Maansoor. Markaa bulshada waxaan ogeysa inay halkeeda uga dabaaldegaan, ka soo qayb galaan, weyneeyaan, miidiyaha mariyaan, nin walba wuxuu taariikh u hayo qoro, uu taariikh wixii hayo uu geliyo, nagala qayb qaataan, nala weyneeyaan, nala abaabulaan. Marka waxa weeyaan ogeysiiskaasaanu qabanaynaa, maalintaasaanu dadka ogeysiinayna maalintii inay tahay maalinta Axadda ee fooda nagu soo haysa, haddii Allah awoodda le ogolaado, dadkuna sidaa uu ku ogaado, sidaana nagala qayb qaato. Ogeysiiskaasaanu maanta idinku yeedhnay, idinkuna inaad nagala qayb qaadataan oo qaybtiina ka qaadataan qolantiina warbaahintu. Dhallinyarada reer Somalilandna ay tahay maalintii xornimadooda. Xornimadu waxa weeye waa shay qaali ah, waa shaygan aynuu dabaaldegayna, waa xornimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Taariikhda waxaa loo xusayaa waa xuskii Jamhuuriyadda Somaliland lagu helay. Marka waxa weeyaan waa Maandeeq xuskeedii, waa xuskii lagu soo dhiciyey hashan Maandeeq ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maandeeq innagaa lahayna, Soomaalida kale way nagu qabsatee. Halkan Hargeysa laga qaaday markii calanka laga taagay. Maandeeq waa hasheennii. Marka waxa weeyaan hasheenna raggii soo dhiciyey maalintii ay ku dhinteen weeyaan taariikhdu. Marka waxa weeyaan laga soo qayb galo, dadka sidaa ha la ogeysiiyo. Maalintaasaynu wixii faahfaahina iyo wixii taariikha iyo goobihii sidee u dhaceen iyo xaaladii sidii u dhacday iyo goobjoogayaashii iyo ka warramayaashiiba maalintaasay iskugu iman doonaan. Maalintaasaynu wixii waree dheeraada maanta waa ogeysiin, sidaasaanu idin ogeysiinana, idinkuna nagala qayb qaadataan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.